Maasha Allah, waxa weeye wax kasta waad ku cuni kartaa, bariiska, ceesh, laxoox, wixii aad jeclaysanayso waad ku cuni kartaa. Anigu bariis yar baan u samaysanayaa, waayo waan ku cashaynayaa, waan soomanahay. Marka waxaan rabaa inaan ku casheeyo cunto yaroo healthy ah. Marka cunto caafimaad leh inaad naftaada marmar la ogaato way fiicantay, weliba markaad sooman tahay oo kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayada ku xidhan channelka Umu Samiira, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahayna subscribe ta noo saar insha Allah. Markii ugu horreysad na soo booqatay tahay, dad hore noola joogtayna commentka iyo like iyo shareta intaba nala wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Waxaynu halkan maanta diyaarsan doonaa waxa weeye cunto yar oo casho iyo qada labadaba ku geli karta. Waxa weeye intaasoo khudradood aad arkaysaan iyo digaag halkaas aad arkaysaan, waa chickenka ama digaaga ama doorada saad marba u taqaano. Laabteedii ayaa halka inoogu jirta. Marka waa sadrigii. Halkana waxaa inoo yaala waa broccoli. Broccolida fitamiino badan buu leeyahay, maasha Allah, markaa aynu ka hadli doonaa. Halkana waa kaarowgii. Halkana waa mushroom. Mushroomka talo Soomaali waxaa lagu yidhaa barkin waraabe, koley anugu sidaan u maqlay. Waa kaasna magaciisa Soomaaliya, wixii aad idinkuna u taqaanaan insha Allah bal ila soo wadaaga. Halkana waxa weeye basal yar baa ku jirta, halkana tuun baa ku jirta. Intaa marka aynu ka nimaadno, halkan waxaa inoo yaal malabkaas inoo yaalay. Malabkaas maasha Allah hashiisii talo maxaan oran karaa, hashiisii bay ku dhex jirtaba ta oo marka laga soo malabka lasoo goynayo, malab saafiya. Halkan waxaa inoo yaala soya sauce. Marka soya sauceka ayaynu soos yar ka samaysanaynaa. Malabka malqaacad yar ayaan kasoo qaatay. Suugo malab lagu darayo soomaad arag, iska daawada maanta. Sooskaa yar baynu ku daraynaa, malqaacad soya saucena waynu raacinaynaa oo milixdii baynu kaga yara nasanaynaa insha Allah. Milix baynaan ku darayn. Waxaa kaloo aynu ku dari doonaa, halkan waxaa inoo taala nasha. Nashadii markaa nasha dura qaday waxa weeye nashada lagu darayo ama warangadii lagu darayo cuntooyinka. Taasna malqaacad baynu ku yara darsanaynaa. Markaa intaynaan dabka gelin waxaynu sii diyaarsanaynaa sooska yar ee aynu ku dul dari doono cuntadeenna. Adu in yaroo malqaacad leeg ayaynu ku darsanay. Halkan sidoo kale saliid saytuun baa inoo taal, malqaacad yar oo saliid saytuunana waynu ku daraynaa. Waaba iga sii dhammaanaysaa intaas ugu dambeysa. Malqaacadda saliid saytuunkana waynu ku daraynaa. Only markaa waxaynu kusoo daraynaa wax yar oo biyo ah, adu wax yaroo laba malqaacadood meelahaas. Intaas si fiican markaynu isugu walaaqno, cuntadeena aynu dabka saaranaynaa insha Allah. Haa, waxaan idinka ilaaway, halkana waxaa inoo taal malqaacadda yar ee filfisha ah. Filfishana insha Allah markaa digaagaynu ku darsan doonaa. Waa tahay asxaabey, basasheenii iyo toontii baynu ku shubanaynaa. Marka ugu horeysa saliiddii bay inoo soo bayshay. Wax yar baynu u baahnay basasha, wax badan saliid badan kumaan shubin. Marka wax badan, wax yar oo ay ku yara casaato basasha ayuun baan kusoo shubay. Maqaacad malaa mise maqaacad iyo bar wax saasaan ku shubay. Toonta iyo waxaynu isku yara casaynaynaa iyo basasha. Markaana waxaan ku darsanaynaa chickenka. Sidaa markay tahay, digaageennina waynu kusoo daraynaa.
Si fiican baynu isugu bislaynaynaa. Filfisheenii ayaynu ku daraynaa. Kaarooga ayaynu isagana maraq digaagii kula daraynaa. Aynu kaga hor daraynaa kuwan xagga dambe aynu kaga daraynaa, laakiin isagu ka yara adag yahay, ha inoo yara bislaado. Markay saa iskugu soo yara bislaadaan, waxaynu ku daraynaa halkan inoo yaala broccoligeennii iyo mushroom. Labadana maasha Allah, labadan aad yacni inaynu u karino maaha, aad uma karin doono insha Allah, waayo haddii kale fitamiinada ayaa ka baxaya. Waxa aynu ku daraynaa uun waxa weeye sooskii aynu markii u sameynaynay, sooskii ayaynu dhexda kaga daraynaa. Sooska yar baynu saa ugu darnay. Xoogaa gebigiisa waxaynu sugaynaa intuu bislaanayo ilaa dhowr minid, ilaa 3 minid. Dabkaynu dabool baynu yara saaraynaa insha Allah. Kaalay aragtay, casho yaro heer sare ah ayaa kasoo baxaysa. Waynu daboolkaynu yara jiidaynaa intaa. Ugu dambeyn asxaabey, sidaasuu inoogu soo baxay maasha Allah. 3 minid kadib waxaan ku uri macaan iyo wax walba de halkaasaynu ka carabsanaynaa. Waana cunto aada u healthy ah. Saasaynu kaga dhigaynaa, ka baktiinaynaa. Wakaa ugu dambeyn saasuu inoo soo baxay maasha Allah, suugadeennii yarayd ee khudaarta iyo digaaga ka samaysnayd. Maasha Allah, waxa weeye wax kasta waad ku cuni kartaa, bariiska, ceesh, laxoox, wixii aad jeclaysanaysa waad ku cuni kartaa. Anigu bariis yar baan u samaysanayaa, waayo waan ku cashaynayaa, waan soomanahay. Marka waxaan rabaa inaan ku casheeyo cunto yaroo healthy ah. Marka cunto caafimaad leh inaad naftaada marmar la ogaato way fiicantay, weliba markaad sooman tahay oo kale. Uma baahnid waxyaalo culculus oo waxyaalo saliid saliid loo fara badan oo maxaan ku dhahdaa saambuuse iyo waxaa khudradda yar baa kaa kaafinaysa, iyo in yaroo fruitis oo ama khudrada ah oo kale oo aad isku jarjaratood cunto. Intaasaa kaaga muhiimsan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin sidaad noola socoteen markasta iyo goor kastaba saad noola socotaan iyo dhiirigelintiinaba aad baad ugu mahadsantihiin. Channelkana subscribe, like, share iyo comment intaba yaan laga ilaawin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.